Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga ka qayb qaadashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa musharaxiinta musharax Faysal Boqor Cali Xuseen iyo musharax Idriis Cabdi oo u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa ay xafiisyo kala duwan ka furteen magaalada Hargeysa, iyagoo hore xafiisyo kala duwan uga soo furtay degmooyinka 31-ka Mey iyo 26-ka Juun. Waxaanay hadda xafiisyo kale cusub ka furteen isla degmada 31-ka Mey, xaafadda Sheekh Cumar. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xafiiska ay ka furteen Sheekh Cumar, waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha xaafadaasi oo u ballanqaaday inay codkooda siin doonaan. Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota xisbiga iyo sidoo kale madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo haldoor ka kala duwan ee bulshadaasi.
Waxaanu si wanaagsan iyo si sharaf laba u codsanaynaa in nalalo xaafaduna nala caawinayso, musharaxyadana aanu soo dhoweyn doono, sidaana aanu ku bixin doono codkayaga annagoo ah 31-ka May xaafadda Sheekh Cumar.
Waxaan halkan salaan guud iyo mid gaar ahaaneedba uga dirayaa xisbiga Wadani, gaar ahaan garyaqaan Idriis Cabdi Maxamed iyo Faysal Cali Xuseen, oo aan leeyahay annaga ballanteedu intaan hore ha layska hamhamleeyo, ninkii wax cunaya ha cuno, ninkii hadlayaana ha iska hadle, 31-ka Mey iyo farteedaa weeyaan.
Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu furaynaa xafiisyo dhowra oo ku yaala degmada 31-ka Mey xaafadaheeda kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay dadweynaha sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey xaafadda. Waxaanu aad idinka codsanaynaa xildhibaanada maanta aanu wadno inaad codka nala doorataan.
Xaafadda Sheekh Cumar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa fiican eed noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Waxaananu idinku codsanaynaa inaad dee musharaxiintaa si fiican baad imika usoo dhaweyseen, codkiinana aad aad iyo aad noogu caawisaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Idris Cabdi oo bulshada uga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin.
Waxaa farxad weyn runtii ah maanta inuu xafiiskeenii xaafadan Sheekh Cumar ama degmada 31-ka Mey xafiis ka mid ah aynu xadhiga ka jarno. Farxad weyn bay tahay. Dadka halkan degan runtii waynu ognahay duruufta nololeed iyo dhibaatooyinka bulsho ee ka taagan. Kuwii ka jawaabana Ilaahay uu naga dhigi doonaa haddii kursigaa nagu guuleeyo. Waxaanu si sharaf leh oo ixtiraam leh idinka codsanaynaa inaad maalinta 31-ka Mey ee loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaad codkiina runtii noogu helin doontaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Waxaanu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaanu yidhi:
Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xafladdan xaafadda Sheekh Cumar, oo ah runtii xaafad aad u ballaadhan, xaafad dhallinyartuu badan tahay iyo xaafad mustaqbal wanaagsan leh haddii ay doorato xildhibaano matali karaa. Runtii maalintii ugu horreysay xaafaddani waxa aan runtii aad ugu farxay soo dhoweynta shacabkeyga. Deegaankan dadka degan waa dad wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, dad aragti wanaagsan. Aniga iyo xildhibaan Idris oo u socda golaha deegaanka, runtii waxaa naga go'an inaanu xaafadan matalaad dhab ahaanu siino. Waxaanu xaafadda ka codaynaa inay ka codsanaynaa inay u codayso runtii xildhibaanadan mar walba dhex jooga, xildhibaanadan baahiyahooga garanaya, xildhibaanadan wejiyadooda garanaya iyo
Intaasi kadibna waxa ay musharaxiintu agabka ciyaaraha oo dhammaystiran ku wareejiyeen saddex kooxood oo ah ciyaaryahanada ama ciyaartooyada ka dhisan xaafadda Sheekh Cumar.
Maanta waxaanu sidnaa agab yar, ma badna, laakiin waxaan ugu talagalnay siday dhalinyartu soo codsadeen saddex tiim inaanu agab u qaybino, laba tiim oo ka kooban 24 iyo tiim ka kooban 12. Isla markiiba markay codsiga yimaadeen garamadii waan u keennay. Runtii waxaa Ilaahay mahadi ah inay isku soo beegmaan xafladdii furitaanka iyo qaybinta.
Nugu sidaan labada xildhibaan oo aanu annagu hore u soo dhoweynay oo aanu xaafadan ina waa markii koowaad laga furo aanu malaynaya xisbiga Wadani, oo aanu halkan ku soo dhaweysanay, oo aanan anagu qabiil iyo isiraac toona aanaanu garanayn, labadaa ninna ay yihiin laba nin oo dhallinyarnimo aanu ku soo xulannay, inaan maanta halkan kaga guddoomo saddex dirays oo saddex kooxood oo xaafadda ku jira ah.
Intaas kadib wafdiga uu hogaaminayo musharax xildhibaan Faysal Boqor Cali Xuseen iyo musharax Idriis Cabdi ayaa waxay u boqoleen islamarkaana ay tageen xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Macalin Haaruun oo ay ka furteen xafiis weyn oo ka shaqayn doona ololaha musharaxiintaasi. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta wafdigii la socotay, mas-uuliin ka mid oo ka socota xisbiga Wadani iyo dadka deegaanka oo sheegay inay codkooda siin doonaan musharaxiinta.
Aad aan ugu mahad celinayaa xildhibaanadeenna oo inagala soo qayb galay xafladda furitaanka xafiiska xaafadda Sheekh Nuur. Aad iyo aad baad u mahadsantii si aad u soo dhoweyseen.
Sidaad ka warqabtaan, xaafadda Sheekh Nuur Baahiyo badan baa ka jira oo ay ka mid tahay waddaxumadu, caafimaad la'aantu, waxbarasho la'aantu. Baahiyaha bulshada ee tirada badan leh si wax looga qabto, maanta waxaa loo baahan yahay bulshada reer Somaliland inay doorato ciddii wax u tari lahayd.
Taas kadib halkaas waxaa ka hadlay musharax Idris Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Wadani una sharaxan golaha deegaanka caasimadda, uga mahad celiyey dadka deegaanka.
Runtii xaafadda Sheekh Nuur waa xaafad xaafadaha kale runtii ka dambaysa dhanka horumarka. Waxaas taasina waxay ku timid dhibaatada aynu ka dhaxalnay golihii deegaankaynu hore u doorannay 2012-kii. Waad ogtihiin wadda la'aanta xaafaddeenna. Maanta waxaan idin si sharaf leh oo ixtiraam leh oo tixgelin leh idinka codsanaynaa, reer Sheekh Nuurow, inaad codkiinna noogu hiilisaan maalinta 31-ka Mey haddii aan laydhaah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex, Injineer Faysal Boqor Cali Xuseen, uga mahad celiyey dadka xaafadda ama deegaanka Sheekh Nuur sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen. Waxaana musharaxu intii ku sugnaa xaafadaasi agabka kala duwan ee ciyaaraha isaga iyo musharaxa kale ay ku wareejiyeen dhalinyarada bahda sboortiska ee xaafadda.
Runtii dad badan baa isku soo baxay, si qurux badan baad u soo agaasiteen. Waxaan Ilaahay mahadii marka laga yimaado, waxaan u mahadnaqaya guddida soo agaasitay xafladda 31-ka May. Dhammaantiin waxaa inaga go'an inaynu u codayno astaanta miisaanka si aynu u helno matalaad dhab ah iyo in nambarka 309. Waxaan idinku celinaya waxa inaad u codaysaan astaanta miisaanka iyo nambarka 309. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley xafiiska waanu iman doonaa.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.